Soomaalida hal mid ku fiican ama kugu socota ama kugu socon, adigu go ahead, iska dogo meeshan anigaa le. Wacalaykum assalaam. Inaad aniga Soomaalida mid kaliya ku fiican tahay, waa mid kaliya ku fiican tahay. Markaad dad islaysaan ee qabiila laysku laynayo, mid walba buntuqiisu soo qaadanaya oo soo rooraya. Bas intaasan ku fiican, professional baan ku nahay. Reeraha iyo qabiilaha islaayay balaayaan ku qabnay. Markii qabiila islaynaynan qoryaha la soo yaacno, hadhowna ka dhaawacma, tuumbada caloosha laga geliyo, lugi ka go'do, ili ka soo dhacdo, cidi kama daba tagto. Ma fahanti? Cidi kama daba timaado. Kii xabaddu ku dhacdo waxaa la dhahaa shalay geesi buu ahaa, qorigu sitay maanta, laakiin mariid waryaa mariid alla waa ninkii xanuunsanayay. Marka ani danta anu wala hadlay, ani maanta haddii laygu dhihi lahaa ayaanay magaca Soomaaliyeed horta qabiil kala dooro, ani Oroma ugu yar, Oromaan raaci lahaa wallaahi. Ma fahanti? Anigu haddii la dhihi lahaa maanta Soomaali iskaga tag oo meelaha kala qabo oo ha sheegan ana maca Oroma ugu Soomaalidu liitaa, haddii iyagaa ugu liita, wax soo saar male Soomaalidu. Eg, Oromadu wax soo saar bay leedahay, way shaqaystaan, laakiin Oromadu wax soo saar, Soomaalidu wax soo saar male. Inaga wax soo saarkeenu waa qabiil, waa reer hebel, waa yaa tahay. Ma fahanti? Soomaalida laakiin wax soo saar bay leeyihiin. Eeg, qof wax laguma fikirayo. Aniga laan ana laan inkastoo laan dheeraanay, war laan dheernimadu waxay qabato, waxay ma qabanayso dee. Ma fahanti? Aniga laan dheeranimada waxba ima qabanayso. Maxaa faa'iiday tahay? Ma jirto. Yaa reason, maxaa reason ay ku jiraan inaan Soomaali ahay? Maxaan Soomaaliyeed, maxaan ka faa'iidaya Soomaali baanay? Inaan maanta o dhan sheegay inaan Soomaali ahay, maxaan ka faa'iidaya? Maxaa dana igu jirta? Horan Soomaaliba maa sheegteen boolaa, haddana languagekooda ku hadlaynin, facekiini qarmuuna aanan lahayn, habeenna ma sheegteen. Soomaalida wax soo saarkoodu waa qabiil, waa qabiil. Anigu laandheeraan, aakhira laandheera ma jiro walaa. Inaga picturekeen big maxaa la dhahay, picturekeena dambe waa laandheere. Waxaan nahay burcad badeed, Al-Shabaab, Alqaacida inagaa leh. Madaxweynaheena, wasiiradeena, xildhibaanadeena adduunkay sii cunaan, qaar kala yimaado haddana kuwa kala dowladda sii xada. Inaga picturekeena waaba intaaba faa'iidada keliyan qabano. Marka Allah mubaarak, dayraabaa Soomaaliya ka dhali, waxaan dhaha ma garanayo. Soomaalida xitaa Soomaalidu kala fiican, Soomaalida baa kala daran ba sanadkan. Oromaad ahayd ileen ana Oromaa baan sheegan laaban kura haddaan fahmay cid. Wacalaykum assalaam. Inaad door bari aniga maanta haddii ayaan ahaan la idhahayo ayaanay qabiilkaaga ama Soomaali iskaga guur, big baan dhihi lahaan, Oromaa noqon lahaa. War badaysa, Oromadu wax soo saar bay leeyihiin walaal, waa dad shaqaysan. Laakiin inagu wax soo saarkeena keliya waa qabiil, inaan isdilo, inaan tuugnahay. Inaga bas inaga victim baan leenoo. Victimka keliya xoqana ma taqaanaa? Waa reer hebel iyo laandheere bas. Victimkeena waaba intaa, victim kale ma lihin. Haye, Oromadu iminka sug Etoobiya, iminka Oromadu Hargeysa way ka dawarsataa, laakiin wadankooda marka la tago qurux weeyaan. Eg, wadankoodii marka la tago, Addis Ababa waad aragtay, Herar waad aragtay, Dire waad aragtay, waa qurux weeyaan. Innaga laakiin laandheeraan nahoo, wadankeena waa foolxumo weeyaan. Ilaa qiyaamihii baan qabiil isku dilaynay. Inagu haldooradeenan cunnaa, shaqada keliyan qabana weeyaan.
Xitaa haldooradeena ma soo saarna, waan dilaa. Ma fahanta? Marka inadeer walaa anigu ayagoo dawarsanaya wadankooda qurux badan yahay, backgroundkooda dambe beautiful waay, laakiin naga backgroundkeena dambe qabiil qurin gudaafad. Ayga Soomaalaha igu wareerin walaa. Siyaad Barre Soomaalidu xataa dabadi dab lama shidan, laakiin oro laftiin Soomaalidu fucking bahayd weligoodba. Dee sheekaan ka sheekeynay dhoolay. Soomaalida tidhaahdaa, Soomaalida xitaa Siyaad Barre bay dhaheen dabadood dowlad ma jirto, laakiin weligoodba tuug bay ahaayeen. Ilaa tii Siyaad Barre, ilaa tii qiyaamihii ka horreysay baa tuug ahaa. Walaaligaaba tuug baad ahayd walaal, burcad badeed. Weligiinba ma wanaagsanidi, waa laydinka wanaagsan. Soomaalidu weligoodba ilaa tii Siyaad Barre tii ka horeysayba tuug bay ahaayeen wallaahi. Midda waxay ku timaalin aniga waxay ku tihi naaya, waxay ku tihi ininka Somaliland Siyaad Barre siduu u dhacay dowladnimay dhismin. Siyaad Barre isaga wasoo ku wadaadada dilaya masaakiinta. War meesha Soomalis ma dhaanto. Soomaaliya ilaa kii horeeyay ilaa kii u dambeeyay waa isku mid. Kol ani khayr lama anusaan markaan dadka soo fiirfiirsado ilaa weligiinba tuugun bayd ahaydeen, kabii nebiga soo cuntay. Anu saacaddaa laga bilaabay Etoobiya anigu Oromaan ahay, Baabuli baan ahay. Saacaddaa laga bilaabo anu mabay Soomaaliba eenaa Oroma eenyu Oroma baan. Marka ay dambaajino ay dambaajisan caawa anoo qabyaaladii waxaa geli jiro aniga galay. Markaan ka nimaadno dee kaftanka, anigu naag laandheeraa baan ahay. Wakaa shaqadeeni weyn moogta. Anigu markaan kaftanka ka nimaadno, you are laandheere. Caawa un baad xuubsatay. Aniga marka kaftanka ka bilaabmo, you are laandheere. Ilaa waa victimka keliya leenahay weeyaan. Maadaama victimka keliya leenahay tahay dee am laandheere walaal waraa diyo diori diori diori. Waxaan Soomaalida la sheegayba aniga waxaa dhaanta bisadayda yar, bisadayda yar ba waxba dhaanta. All is all bisaaskay galay joogaa dhaamo walaa oo alaale xatiin ma jirto. Wax alaale waxa tihiin ma jirto. Dad waxaa tihiin IQ-gooda very too much aanu fiicnayn ma tihid. Dumar iyo daba waa wada duub. Marka inaad yar Oromo waa runta aan Oromo abanayo. Saacadda waxa laga bilaabay Soomaalidu waan calaabo shagla kun ilaahan baaba naga dheliyay bale qaatay. Waa anigu Oromaanay saacadda wax laga bilaabo. Lakum diinukum waliya diin, diintu iran ha naga dhexayso dee aniga Oromo.